Xaaladda dalka guud ahaan waxaa ka jirta xaalad doorasho oo aan la hubin xilliga ay dhacayso. Waa bilaabatay, run waaye, aqalkii sare, laakiin aqalka sare oo nambarkiisu aada u kooban yahay wuxuu socday waqti dheer oo ka badan 3 bilood. Aqalka hoose oo aada uga badanna waxaa laga doortay laba xibnood. Waxaan la ogeyn marka goorta si dhaba wax u bilaabanayaan iyo goorta ay ku dhammaanayso. Taasna dalka waxay gelinaysaa xaalad hay-adihii dastuuriga ahayna wakhtigooda oo dhammaaday, hay-adihii la rabay in lasoo doorto oo dib loo cusboonaysiiyo ama doorasho cusub la galo na aysan muuqanin wakhtiga ay ku dhacayaan iyo siday u dhacayaan. Sidaa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, sanawaadkii ugu dambeeyey waxaa caado ahayd afartii sanaba in doorasho la qabto. Taasna waxaanu arkayna inay tahay arrin keenaysa xasilooni siyaasadeed oo dalka muhiim u ah. Dalkan, sidaan wada ognahay, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan: dagaal sokeeye, burbur institutionadii dowladda ay burburaan, kadibna dib u heshiisiin iyo dib u dhis qarankii Soomaaliya. Waxaa bayska u ah waxa waa heshiiska bulsho ee dhacay iyo dastuurka. Dastuurka weli ma dhammaystirna, muddo dheer oo socdaa, mana la ilaalin wakhtigii doorashooyinka, taasoo mugdi gelinaysa meesha wax u socdaan iyo meesha ay ku dhammaan karaan. Waxaan wada ognahay dalkan dhaqaal ahaan dhibaatada ka jirta, amni ahaan dhibaatada ka jirta iyo bulsho ahaan dhibaatooyinka ka jira. Waxaasoo dhan waxaa fura u ah doorasho xur ah oo xalaala oo cad wakhtiga ay dhacayso oo ka dhacda dalka. Taas mas-uuliyaddeedu dadka ma wada saara, waxay saaran tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka. Waxaan ugu yeeraynaa marka dhammaantood inay qaataan mas-uuliyaddooda iyo waajibkooda. Mas-uuliyaddaanu ma aha mas-uuliyad aan la isweydiinaynin, waa mas-uuliyad taariikheed. Dadku hadday u qaataan in intay mas-uuliyad qaataan ama mas-uuliyad qabtaan ee iska waxay doonaan samayn karaan, arrintaas sax ma aha. Waxaa la rabaa cid walba mas-uuliyaddeeda inay ka soo baxdo, waajibkeeda gudato sida ugu habboon, maxaa yeele waa waajib qaran. Inta aan lagula xisaabtamin, adigu inaad isla xisaabtantaa fiican. Ummadaa xilka u haysaa, u baahan in loo adeego. Meesha aan joogno waxaana keenay mas-uuliyad la guda waaye. Dhibaatada Soomaaliyana waxaa bays u ah siyaasad. Siyaasaddana waxaa loo arkay inay xal u tahay in la helo doorashooyin xura oo xalaala oo ku dhaca wakhtigooda. Marka mar kale mas-uuliyiinta kala duwan ee u xil saaran arrimahaas waxaan leenahay guta mas-uuliyaddiina ama waajibkiina qaran. Qof walbana meesha uu ka istaago wax qarsoon ma noqon doonto. Waa wax Soomaaliduna og tahay, adduunkuna og yahay. Adduunka waxa lagu kala hormarana waxaa waaye qofku inuu u guto waajibkiisa sida ugu habboon. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay qofku mataqaanaa inuu u guto waajibkiisa sida ugu fiican inuu yahay qof dadka aadka ugu wanaagsan. Marka waxaa la rabaa qof walba waajibkaas qaran, waajib diini ah, waajib ummadeed ah, in loo istaago gudashadiisa. Midowga Murashaxiinta markii lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka, wixii ka dambeeyey waxay isu diyaariyeen doorashooyin. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay in wakhtigu sii dheeraanayo, si habsamilena aysan u socon ilaa hadda doorashooyinkii, wakhti dheerna laga joogo arrintaas. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa arrinta doorashooyinka inay tahay arrin laga maarmaana inay u dhacdo sidii loogu talagalay, sida ugu wanaagsan, ayna noqoto doorasho xur ah oo xalaal ah oo keeni karta in lagu kalsoonaado.
Dalalka burburaya ama soo burburay ee Afrika iyo meelaha kale ku yaalla dhammaantood asbaabta ugu weyn arrimo doorashay la xiriiraan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya intii dhibaato soo martaa ku filan, hay-adihii adeega bulshada, hay-adihii mataqaanaa dastuuriga ahay dhammaantood maanta waxay ku jiraan xilli kala guur ah. Kulamaa lagu jiro muddo dheerna waxay keenaysaa inay fursad siiso cid kasta oo aan jeclayn ummadda Soomaaliyeed inay horu socoto. Si gaar ah waxay fursad siinaysaa Al-Shabaab oo aada ogtihiin inay ka faa'iidaysanayaan kala daadashada iyo hubal la'aanta doorashooyinka. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddaas qaran siday tahay ha loo abbaaro. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.